30 guuradii kasoo wareegatay 1991-kii 18-kii Mey, markii ay Somaliland xorriyadeeda dubugala soo noqotay dowladii laysku odhan jiray Soomaaliya, ayaa waxaa si ballaadhan looga xusay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay maamulada dowladda, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horeynba maalintan iyo micnaha sare ay ugu fadhido guud ahaanba geyga Somaliland ka hadlay waxgarad, haween, dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantoodba taabtay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay qaranka Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, waa 18-kii Meey. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan hambalyo labaad u dirayaa dhammaan dadweynaha Somaliland goob kastoo uu ka joogo dalkeenna.
Waxaan leeyahay oo aan adduunyada u sheegayaa, Somaliland waa nabadgelyo, waa dawlad madax bannaan, way dimuqraadiyad bay haysataa, dhib iyo qalalaasi toona kama jiro. Waxaan leeyahay waa ha la ictiraafo.
91-kii ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ay xorowday. Xornimadaa waxay ku qaadatay halgankii SNM ee qadhaadhaa ee rajiifkii Maxamed Siyaad Barre janajarada lagu dhaafiyey. Waxaynu maanta joognaa 30 jir weeyaan inankii munaasabaddan ku dhashay. Ubadkiisii ayaa dabaaldeggan maanta i hor fadhiya oo farxad iyo sharaf maanta ii ah.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo labada golo qaran. Waxaan hambalyo iyo boogaadin halkan hawada u marinayaa ciidamada qaranka, ciidamada jiidda hore, halgamayaasha ayaan hawada u marinaya. Waxaan kaloon si gaara u salaamayaa gobolka Daadmadheedh oo boqolaal boqolaal aan magacooda iyo muuqoodaba la yaqaano oo taariikhda Somaliland ku qoran oo halgamayaal ahaa oo mushaahidiin ahaa ay u naf waayeen, oy u dhaawacmeen, oy dhiiggoodii iyo hantidoodii u hureen.
Soomaaliya waa mid muqadisa, waa mid aan maxay haytoy dhiig badani u daatay, waa mid aabbayaashaya aanu ku weynay, waa mid walaaladaya aanu ku weynay, waa mid adeeradaya aanu ku weynay, waa mid aanan cidnaba aanan ugu dhabar dhuso dhigaynin. Soomaaliyana waxaanu leenahay, ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara, tiisa ha daryeela baanu leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka iyo taliyaha qeybta gobolka oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa guud ahaanba hambalyo u diray qaranka Somaliland, kuwaasoo bogaadiyey maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay Somaliland.
Waa maalin debad iyo gudaba laga xusaya maanta. Qarankeenana waa maalmaha uu ku sunta.
Farxadda inaga muuqata iyo reynreynta maanta waa la soo noqoshadii xornimadeenna aynu dib ula soo noqonnay, kuna daatay dhiigga faraha badan, ku weynay hantideennii, carruurteennii, dadkii aynu aad u jeclayn.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.